Geeridii naxdinta leh ee ku timid mas-uulkii naga dhintay, walaalkeen Sheekh Cabdishakuur Xasan Faarax, Ilaahay naxariista janna ha geeyo. Marka xiga waxaan leeyahay eheladiiga uu ka tegay iyo qoyska uu ka baxayna Ilaahay sabar iman Allaha ka siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan kulli nafsi daa'iqatul mowt ayaa Ilaahay uu yiri, geeridu waa xaq, waan wada dhimanaynaa. Waxaa waajib nagu ah marka dagaalka wuu socdaa, dagaalka inaan ka qayb qaadano. Dagaalka midna baadil waaye, midna xaq waaye. Midka cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo dalkaaga iyo ummadaada iyo midnimadaada aad ku difaacanayso waa midka Ilaahay uuna waafajiyey qofka. Laakiin marka uusan wax ka dhan ummadda diin isaga u gaara uu wato, isaga keliya uu islaam yahay, qofkuu doono u fadwoonayo, ka saarayo, uu ku ridinayo, uu leeyahay diintu ka ridoodo, ka jeesto, ka baxay. Qofku marka waxaa la xalaalisanaya naftiisa iyo maalkiisa. Waxyaabaha looga gaashaaman karo waxa waaye in kitaabka Alla loo noqdo oo la iska dhiciyo, oo dadka culummada oo fadwoonaya oo naska iyo aqoonteeda cilmigeeda, ahlul dikr id kuntum laa taclamuun, haddaadan garanayn marka ummadda in loo celiyo, ummaddii loo celin lahaana waa jooga. 6dii bilood oo ka horreysay maxaakiimta nalkeedii waa la damiyey, 6 kalaa ku xigta waa la daminayaa. Waxaan u dagaalamaynay 6dii baro inaan nalki daarno, nalki waa daarnay, waa ku guuleysan, nalkii oo daarna la damiyey. Hadda daraad Kabaala laga damiyey. Mana qabataa? Nama qabato. Gudcur ma ku noolaan karnaa? Aakhira waxaan ku ducaysanaa qabriga inuu Ilaahay noo waasiciyo. Marka in Soomaaliya nalka laga damiyo oo Soomaaliya dhan gudcur ku noolaato ma qaadanaa? Waxaa waajib nagu ah marka haisdhiinaa waa yartihiin, haisdhiinaa waa la kala qaybsan yahay. May, xaqa qofka aaminsan ma qaybsamo, meel walba uu joogo asaa ku guuleysto. Waxaa waajib nagu ah xaqa aan raacno, dulmigana aan diidno, dowladdaasna aan garabkeeda istaagno. Waxa Xamar ka dhacayna waa aragteen, ummaddeena aan garab istaagno, meesha aan joognana sharafkeena cirdigeena saas aan isku taageerno. Wax alla wixii waajiba waa isaga imaanaynaa.
Wacala aalihi wasaxbi wasalim. Run ahaantii warku iyo waxyaabihii loo baahnaay oo dhan inta ay yiraahdeen ayuu ku kooban yahay raggii iga horreeyey. Inaan aniguna bogaadiyo hadda unbay tahay. Tacsi waxaan u dirayaa sidii walaalihii kale iga horreeyey ay yiraahdeen wasiirkii amniga qaranka iyo arrimaha gudaha. Waxaan leenahay fa inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maca dalika asna waxaan aan hilmaansanayn, maxaa tiraahdaa, ugaaskii beesha sida inuu asna 2 cisho 3 cisho ka hor uu ku geeriyooday magaalada Nairobi oo dalka loo soo qaaday, gobolka Gedo lagu duugayo. Isagana waxaan leenahay Allah u naxariisto, oo nin nabadda jecel oo wanaagsan oo Soomaalida magaca kule ayuu ahaa. Waxaan kaloo rabaa inaan dareemsiiyo walaalkeen Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumaddan, inuu doorka uu ku leeyahay Soomaalida iyo sida uu u muuqdo inuu yahay nin maaragtay aragti wanaagsan oo soomaalinimadiisii iyo waxyaabaha. Anigu siyaasadda xoogaa baan kusoo jiray, waxyaabaha kelimada aan kasoo bartay ayaa jirta oo ay leeyihiin dadka qofkii ood arkayso inuu qaldan yahay ayaad leedahay, war sidaa maxaa ka wada? Markaas ku leeyahay farqabsi aan ka rabaa, yacni wax weyn marka war farqabsi Allah ku siiyee, maaragtay shaqa xalaal inaad raadsataa kugu dhaanta inaad ummad dhan masiirkeeda aad tiraa farqabsi aan ka rabaa. Marka horta raggan waa aragnay. Waxaa aada ii runtii ii farxad geliyey inay Soomaaliya saad ogtihiin.
Waxaanu taageeraynaa dadka shacabka oo Soomaaliyeed oo jidadka fadhiya oo guryahoodii ka caagay oo ku baahan meesha oo 20 sano la bahdilay oo hooyada iyo ilmaha la qaxinahayay oo haatan dantoodii arkay. Iyagaan taageeraynaa, iyagaanan la safannahay, iyagaanan hor ordaynaa anagu. Waxaan dowladda xulka oo tiradeedu ay yar tahay, tayadeeduna ay fiican tahay, oo aan dalal shisheeye laga hogaaminayn, lagana soo dooran, qabyaaladna aan ku imaanin, yaanu anagu taageeraynaa.
Ummadda halkan isugu imaaday, inkastoo aan ka xumaa aysan hal qof oo haweene aysan kasoo qayb gelin shirka. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa markii dambe oo aad banaanbax la qaban doono inay u badnaadaan dumarka, dhalinyarada wax bartay, aqoon-yahanada, bulshada inteeda kale oo dhan, aysan ahaanin hal qayb keliya, ay aada usoo baxaan dumarka. Aad iyo aad ayaan uga codsanaynaa.
Marka labaad, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa wasiirka arrimaha gudaha inuu Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ka waraabiyo, iyo intii shacabka ku dhimatay banaanbaxyada iyo qalalaasada ka dhacay Muqdisho. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay shacabka Soomaaliyeed inay maanta garteen danahooda, ayna taageeraan wax kasta oo fiican oo wanaagga ku jiro ee dadka ay u qabanayaan shacabkooda. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in arrinkaas dhacay. Anigoo ku hadlaya hooyooyinka degan dalka Norway, marka waxaan ka codsanayaa maamooyinka iyo dhalinyarada, ardayda kulli inay isku soo wada baxaan, ay taageeraan wanaag kasta oo qof Soomaaliyeed uu suubiyo, ayna isugu imaadaan, ana muujiyaan banaanbaxyada aan la qaban doono hadduu Ilaa yidhahdo, insha Allahu tacaala.
Guushi waa dhowdaheed, meeshaada joog. Ra-iisul wasaaraha saasaan leeyahay. Baarlamaankaalaan leeyahay. Baarlamaanow, waxaad ogaataa codaa lagu galaa, cod waxaa cod lagu galaa baarlamaanka saaad uga mid noqoto ummadda inay codku siiyaan. Waan garanaynaa ama waan garanayaa inaadan cod ku gelin, waxaad ku gashay waa og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay. Hase yeeshee gebagabay bahashu taagantee, dadkaaga dhinac ka raac baarlamaankow oo qalad ka bax. Nimanka dadka miinada u dhigan halaan leeyahay, waan ku dhiiranayaa oo Al-Shabaaba la yidhaahdo, halaan idin leeyahay, waktigiinni waa dhammaaday, gebagabaa taagan tihiin, waddanka meeli kaagama bannaana, ka bax. Waxaa ii haray shacabka Soomaaliyeed oo aad mooddo maantay inay bidhaan yar oo hillaaca heleen. Roobka hadduu hillaaco xooluhu waa farxaan, dadkuna waa farxaan, beeruhuna waa farxaan, iyo geedaha iyo xayawaanka o dhan. Maanta waxaan ku faraxsannahay dad wax garan kara oo arkay in qalad 20 sano lagu hayay loo iftiimiyey. Ha noqonina meeshiina, ha ka noqonina. Annaguna waa idin suboor garaynaynaa, waana idiin imaanaynaa, waa idin garab taagannahay hiil iyo hoob. Ra-iisul wasaaraha, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku duubihii ummadda Soomaaliyeed buu ahaa. Ma uu ahayn mid ummadda Soomaaliyeed kala burburinaya ma ahayna, wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed isku duuba ayuu ahaa. Sidaas in loo gartaa fiican, sababtoo ah anigu waxyaalaha anteeriya shalayta iyo doraad iyo aan ku arkahayey internetyada iyo aan ku arkahayey tviyada aan ku arkahayey wax caadiya ma ahayn. Inteennaa waa sognahay, intii isi soo dishay baana inteennaa oo isoo laysay. Waxa isu keenkeenay waa shirkaas inuu yahay shiri dulmi ah oo ummadda Soomaaliyeed dulmi ku ah weeye waxa isu keenkeenay innaka.
Waxaa la rabaa inaysan gaarin himiladeedii. Soomaali waxaa la rabaa shacabkeeda inay bad iyo berri ku dhammaadaan. Soomaali waxaa la rabaa isqarxiskaas iyo waxaas inay ku dhammaadaan. Mudaharaadada ka dhacay dalka waa mudaharaad xaq ah. Mudaharaadka laakiinse waa mudaharaad wuxuu noqday leesku oo ulajeedo badana. Niman baa jooga dalkan diin iyo mabda iyo midna toona aanan lahayn, fiirsanaya keliya, ugaarsanaya keliya. Yaa u indhaha dadkan? Yaa u indha ah? Ninka u indhaa keliya la fiirsanaya. Yaa u indhaha ra-iisul wasaaraha indhaha karidno? Yaa u indhaha Cabdishakuur indhaha karidno? Yaa u indhaha fulaan fulaan indhaha karidno? Dad fiirsanaya ayaa noocaas jooga. Taasna waxaa gaarsiiye dhibaatadaas gaarsiinaya oo xadkaas dadka gaarsiiye waa shacabka. Shacabka siday shalay usoo bannaan baxeen, waa hore hadday sidaan u dhici lahayd ma aysan dhacdin arrimahan noocan oo kale ah, may dhacdin. Hadda way joogaan dalkii, nimanka shagaabka weli way joogaan. Maxay usoo bannaan bixi waayeen? Maxay u imaan waayeen meeshii? Waxay ogaadeen dadkaanu inay diyaar u yihiin inay dhintaan. Sidaas daraaddeed waxay noqon dad dhuudhuumanaya, meel walba ku dhuudhuumanaya. Marka waxaan rabaa inaan idin sheego, ra-iisul wasaaruhu hadduu maanta sidaan ku tago, berritana nin kaleetado ku indho ah ayaa sidaasoo kale la yeelaya oo la leeyahay ha iska tago. Marka annaga waxaan kasoo horjeednaa in ra-iisul wasaaraha uu meesha ka baxaba.
Inay dib u soo celiyaan taariikhtii dhuntay oo ay midnimadii Soomaaliyeed, inaanu qabiil lahayn, inaanu reer lahayn, inaan mid lahayn, ay intay garteen Inaga saaraan dhibkii 20-ka sane aan kasoo gudubninahay oo ay midnimadeena isku soo celiyaan. Waxaa keliya oo ku taageerayna waa intaas. Maxamed Cabdullaahi annaga maan aqoonin, maantana waan taageersanahay. Waxaa noogu dhagan halkan masawiradiis. Waan ka fognaa, meel ka fog baan joognaa, shir lama gelin, go'aamadiisa iyo siduu u hadla ma naqaan, laakiin waxaan dareemaynaa ama dadka gudaha jooga ay noo sheegayaan ujeeddada uu leeyahay iyo visionka uu ka leeyahay Soomaaliya, asaga iyo ragga dhallinyarada ah meesha la jooga oo ma garanaysaa la shaqaynaya. Marka ay dhacdo ummad corruption iyo balaayo iyo dhibaato ay ka badato, waxaa la baadi doonaa group la yidhaahdo Clean Hands, oo gacmahooda ay clean yihiin oo aan lahayn dhibaato, ma garanaysaa, dalka u geysan. Waxa kaloo ina tuseen in yacni markhaati ay u tahay yani ficilka ayaga geysteen shacabka Muqdisho maanta wuxuu samaynayo iyo midnimada uu muujinayo halka uu ka taagan yahay ayaan annaga.